Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Waxaan joognaa channelkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa idinla joogaa maanta saa idin sheegayba. Marka horena waa usoo gala qadka. Haye, xaaladda ka waramo? Dhammaantiin inaa nabad qabtiina idiin rajeynayaa. Welcome. Dad kala duwan markay fartiin kuu reebaan, rabaan dhiiragelin, waa maasha Allah waaye. Hawsha waa badan tahay, ila garta. Marka fartiimaha qaarkood waxaa la yiri wixii kaa maqan walaalka ay jiraan. Fartiimaha qaarkood wallahi waa special. Marka way fiican tahay in anaka dhan ognahay waxay nala tahayna aan cindigeena la kaashana, Ilaahay ka sakow. Marka fartiintan markaan dhageystay xoogaa, maasha Allah, waxbay igu dhalisay. Means haddii la isbaarbaaro, qof walba maskaxda uu ka shaqaysiiyo waxunbaa la tuujiyaa, mogta maskaxda la tuujiyaa layiri. Marka fariintan maasha Allah waa isoo jiidatay. Gabadhan waxay leedahay: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga arrin aan kala kulmay nolosheyda ayaan rabi lahaa inaan kula share gareeyo." Arrinkaas oo ah, bacdal salaan, saaxiibadan ka mid ahay channelka muddo dheer aan ku xirnaa, 4 sano iyo aan fadhiyaa, so waa dhihi karaa dadkii horaan ahay. Habaryarey, waxa aan rabay inaan kula share gareeyo waxay tahay kelmadda loo yaqaano shalayto. Kelmaddan shalayto waxaa igu dhaliyay ama i xasuusiya ku leedahay, anigu danteyda ma ogeyn, mana isdhehayni waaba big deal. Marka muddo markii kasoo wareegtay ayaan isiri, bal horta maadaama aad ku xiran tahay saaxiibada qaaliga iyo Maamuwaano, bal horta isbaar. Sida aanu dhahay, wax walba way isku kaa korsaaran yihiin. Maadaama da-da aan dusha ka fiirsanayay aanan 40 sano weli gaarin, ayaa waxaan soo qaatay jawaab ah waa kaa dhammaatay. Cirkii dhulkaa ila wareegay. Shallaaytada la sheego markaas ayaan shaax u shubtay. Yaan ku xanaaqaa? Yaan ku caroodaa? Yaa waqtiga iga dhumiyey? Maxaan yeelaa hadda kadib? Waa fikiray. Maadaama aan waanooyinka dhageysto, waxaan siri bal dhakhtar kale u tag. Dhakhtarka marka saas ii ciirsanaya qurbahan ku noolahay waa dhakhtarka localka ama dhakhtarka xaafadeedka. Dhakhtar private aan raadsaday, xoogaa lacagaan jaajaaftay, dhakhtar private aan raadsaday. Dhakhtarkii privateka ahayna wuxuu sameeyey, waxba uma sheegin, ma dhihin saasaa laysoo bubsaday, maxaa iga qaldan, bal ii fiiri, ma dhihin. Shibaan u dhahay, ibaar unbaan dhahay. Iyadoon biyo la marin ayay jawaabta igu soo noqotay inaan nagnagiigan ahay. Marka maanta waxaan dareemayaa kelmadda shalayto ama actionka shalayto. Mardheexa waana waa dhageystay. Fadhiga ka kaca, wax qabsada, Ilaahay barya, wax cuna, wax iska bedela. Anaaka koowa qofkii kuu arki jiray sheeko maanta waa ay gaartay. Alxamdulilah, dadaalkii waan galay, waxaan u noqday weliba daacad. Isbedelkii waa dareemay, shalay waxaanan haysanaan dareemay. Alxamdulilah, weight badanoo isaarnaa waa soo hoobanayaa. Hormoonkayga jadwalkiisii waa isu soo yar bedelay. 3 bilood markaan dabiibka ku jiray ayaan dhakhtar kale oo cusub oo private u tegay. Maadaama aan haysto warqadaheygii hore oo ii privateka ah oo labadii dhakhtar hore aan kasoo maray, 3 biloodna waqti dheer ma aha, laakiin naftan waxaan ku qancinayay bal inay wax un iisoo kobcayaan. Inkasta indhahayga ii ahayd macallin oo hormoonkayga inuu isbedelay aan dareemay, caadadeedii ay 2 bilood isku xigta igu dhacday, haddana waxaan kasii jeclaa rajadeeda inay roon tahay. Waa isi soo baaray, isbedelaan ka arkay levelada hormoonka. Ma badno isbedelka, aniguba 3 bilood unbaan programka waday. Marka waxaan la yaabanahay, inkastoo hadda meeshay sheekadeeda ku socoto aan ka warqabo, Ilaahay ka sakoow, waxaan la yaabanahay koraad u hadashay, hoosa u hadashay, waan qaadan waayey. Maalinta way kaa dhammaatay dhagahayga ku dhacdana dhulkaa ila wareegay. Yaa ila qaba gabdhaha saaxiibada arrinkan shalaytada ah? Shalayga ma fiicno, waa shay xaaraana, laakiin adkeysigiisa easy ma aha. Maamoy, waxyaabaha regretka lagala kulmo ma nooga sheekeyn kartaa si dad kale Ilaahay idankiisa uga fooljignaadaan, Ani cidaan eedaa male, 4 sano iyo wax la jiraan kugu xirnaa, laakiin jaanqaad nafteeda uma sameynin. Dabcan waa iska mashquulsanaa, howl adduunyaan ka daba ordayay. Taasuna excuse ma aha markay noqoto female hormonka iyo sida uu yahay maskiin. That was a beautiful feedback. Kheyr Allah siiyo, Allaha kula garab gala arrinkaaga. Been maaha, ismoog aqalkii aslaysaa markii la dhahayay been ma ahayn. Siyaabo badana ismoog loo noqdaa. Arrinka shalaytada horta wax iska jira waaye, ama qoomameynta. Millions and millions of women aana samaysa saas. Qofku wuxuu ka shalayn karaa waqtigii qaaliga ahaa ee dhaafay, hadduu shaqaysan lahaa, hadduu guursan lahaa, Ilaahay baa bixiya, hadduu owlaad isku diyaarin lahaa, isnafaqaynta, isla tacaalka. Dad badanoo waxaa jira xataa talada wanaagsan aanan qaadanin. Waxaa jira dad badan oo markii la yiraahdo naftaada wax u qabso culays dareemayo, laakiin aan Qur-aan isku akrinaynin, waayo dantoo la qabtaa waa successka nolosha. Haddaad isqurxido, haddaad nasato, haddaad hadal macaan ku hadasho, haddaad ducada badsato, haddaad dhaqaalo uruursato, haddaad nafaqo fiican cunto, waxyaabaha noloshaada kor u kobcinayo culaysaa fuulo, mana laga hadlo. Inta badanna ma lagu soo celceliyo. Dad badan oo kale nooc nooca markay ku dhiirigeliyaan ood aragta dad wax qabsanaya, damiirkaagaa shaqeynaya, adna waxbaa qabsanay. Laakiin ummadii oo dhanba qubiiqa caddi ka daba ordayaan oo wax adiga kuu privateba aadan dhiirigelinteeda haysanin, way dhici kartaa marka in maaragta dad badan ay howlgab ku dhaco. Waxaa kaloo jirto dad badan oo aanan helin tarbiyada naftaada u roono, because isku roonaashada it depends meeshaa ku kortay, ciddii ku barbaarisay, dadka kaa agdhow siday ma aragtay kuu guubaabiyaan. Cid ku guubaabisa oo ku tarbiyeysa oo naftaada wax u qabso, naftaada wax u samaysa haddaan lagu barin, intee ka keeni adi? Gidaarada maa kula hadlaa? Waa maya. Marka gabdhaha qaarkood gabarba lama dhalanin. Marka gabdhaha yararka maarata isku mamaseeraan, dharka isla xirxirtaan, gabar kasta waxay rabtaa inay gabadha kale ka qurux badnaato. Qofaad ku dayato ood ka maseerto ood maaragtay inuu kaa bartaa kaa badshaa la yiri. Cid wax ku baraysaba haddayna kaa agdhoweyn, xageed ka keenaysaa dhiidhiifnaanta? Haye, 30 sano Soomaaliya qubiiqa ay ahayd, wax badanoo horumara iyo ma jirin, shaqo fiican oo xayiya, dad dhaqaale haysto, dad aqoon haysto, dad ma aragtay kolley tartamayo, challenge sameynaya ma jirin. Qaxooti iyo kala carar iyo waxawaa tahriib iyo waxba waxle iska jira iyo dad iska danyarahoo dalkii ku nool. Haddii xataa dadku wax haystaan, naftaada u quur ma garanayo. Dad badanoo waxaa jira xoolahooda akoonka ka buuxa ka dhintay, because yaa ku baray? Shilinkaaga iyo gooskaaga waa lays baraa. Soomaaliyaa tiri, reer Xamaraa weliba yiri, xoolahaaga waa inaa ka noolaataa, ka labisataa, ka ducaysataa, ka sadaqa baxsataa, adiga active inaa noqotid waa. Laakiin haddaad tiraahdo maya, waa qaali, ma aqaani, ma jecli, waxyaabaha qaarkood waxay kule ufoo uraaya, maba kari kara, waxa ma jecli. Haddaad marka candartana ka waran, haddaad baaba'da ka waran, haddaad cimri degdegta ka waran? Dadka qaarkood hadday meel public-ga tagaan, dadkay fiirinayaan, qof waloo qurxana indhahooda ku raadinaya. Qof saas iska siinaya qurux badan markuu meesha soo galo, indhaha lala raacaa. Ayuumanaaskaba maxaa waaye? Waa waxaadan haysanin ood u qoomameynayso. Carada maxaa keenay? Maseerka maxaa keenay? Niyad jabka maxaa keenay? Shallaaytada maxaa keenay? Qofkaas kale hadduu maanta kaa gaari qurxan yahay, hadduu kaa guri qurxan yahay, hadduu maaragtay kaa caafimaad maaragtay qurxan yahay, qofkaas uu qofay da-duba karin tahay, waa ka maseere. Waddadoo u marayna ma ogid. Malabkoo cuno, cuntadoo cuno, quraacdoo cuno, dawadoo liqo, dhakhtarkoo lasoo sheekaystay, niyadoo dhistay, Qur-aankuu isku aqriyay, labiskiisa. Qofka wuxuu howl u maraayo dhuudhuujinta naftiisa ma ogid. Dadka sevenkan joogo, wadamada kale dadka joogo ee sevenka la socdo ama casriga la socdo, wax kastoo shaqaha loo ogolyahay. Nalkaas meesha ka maarata baxaayo qofaa aa samaystay, ubaxaas qofaa soo saartay. Dadka kale fursadda wax soo saarka waa loo ogolyahay. Adiga waxaa laga yaabaa ama aniga waxaa laga yaabaa wax soo saar badan inaan lahayn. Marka dadkaaga hadday wax soo saarkaba kugu maagayaan, laga yaababa in lagaa maseero, in lagugu buuqo, in laguu diido. Dadka kalena waa loogu sabcinaa. Maxaa fikrad haysaa laleeyahay. Fikradaha qaarkood waa self nourishmentiga, nafnafaqeynta waa.
Dad badan waa the biggest business ever waaye naf nafaqeynta, hadday tahay naf qurxinta, hadday tahay naf la talinta. Waayo haddaad dhimato adiga maxaa kaa soo cadcad? Qofku hadduu dhinto maxaa ka soo harayo? Waa waxba. Qabrigaas lagama soo dhex tanaagoodo. Qofkaas waa dhintay, Ilaahi u naxariisto. Intaa nooshaa unbaa wax la qabsadaa. Marka gabadhan waxay ku leedahay 4 sanaan saaxiib idila ahay, laakiin mar dambaan isiri bal yaa iska ogow. Mararka qaarkood hadduu dhiigga kugu dhicin 3-4 bilood markaasaa la cararaa. Intaa dhiigga arkaysidba dhiigga ilaashane. Dhiigga qaarkood waa maqaarsaar, waa fuundo, waa wax badanaa kaa dhiman. Markaa cunada dhex gashid oo dawada dhex gashid oo farxadda dhex gashid oo self careka dhex gashidaa ogaanay inaad banaanka taagnad, dhiiggaagana bilaa nafaqa ahaa, bilaa nafaqo inuu dhiigaaga ahaa. Cuntada xataa kalama taqaanid. Waa inaad barataa cuntooyinka hormoonka usii fiican, cuntooyinka ugxaan kobcinta u fiican, maaragtay, cuntooyinka quruxdaadii hanaankaaga u fiican. Waxaan da' yar leela dhalin yar yahay. Marna waad yar tahay oo baby aa tahay oo under age aa tahay, ilmo yaroo saqiiraa tahay, marna waa yeelaa tahay. Da'dhaxaadka ayaa layahay da'da dhaqmaadka. Hadduu fursadaas ku dhaafto, saaxiib, shalayga waa iska imaan karaa. Marka shalaay haddaa maqashid, qof walba qaaba u qoomameeya. Fursaddii waxbarashadoo taagan dad diiday aan ku aqaana oo diiday oon aniguba baryey 5 sano, 6 sano markay kasoo wareegto, 7 sano, dadka qaarkoodna oo dhalinyarta qaarkood ay xoogaa soo weynaadeen, dhowr iyo 20 sano noqdeen, maanta ay baryootamayaan intee ka bilaaba? Because markaad soo weynaata shaqaa lagaa rabaa. Shaqadaaduna hadday iska tahay low income, then maba soo dhaafaysa soomaha kirada gurigaaga iyo biilashaada. Goormaa heer gaaraya? Marka shahaadadii lagu shaqaysanayay iyo sharaftii berri facaa ah ku dhahaysay jaamacaddaasaan soo dhameeyey iyo shaqadaa wanaagsan haysta ma haysid. Shaqooyinka yararka ah oo low skillka ah ka daba wareegay. Shalay markii lagula hadlayna waa diiday. Maasha Allah, ani waxaan bixiya waa talo. Qofkii iga qaadanayo talo, waxaa layidhi adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Soo dadka qaarkood talay soo doontaan, hadhowna way qayliyaan. Waxaa arkaysaa qofku dhahaya, "Habreera, ila tali, guurkuma jiri, waxaan jeclaan lahaa inaan guursado." Marka cabaar markii la sheekeysto, qof waaba isbedelaaba. Wuxuu rabaa qofku inuu qayliyo oo dadka dhan eedeeyo. Yaa eedeynaya? Soomaali oo dhan system guur qurux badan lagu helo ma hayno. Guurka nasiib leh lagu helaa, laakiin horumar inta la gaaray aad guurkaada ka xulanaysid oo si professional a u xuranaysid ma jirto. Gabadha waxaa layidhi kunay koobisaa, kooway kala baxdaa. Xageed ka koobeni? Dariiqa ma istaagay? Waa may. Maanta oo dhan haddaa barasho ku dhex jirtid, barashada marbay istaag kugu noqotaa. Maanta oo dhan shukaansi, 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 waqtigaa kaa luma. Hadhow markuu waqtiga kaa lumo, cid damboo ku shukaansataba la waayo, dan waa qoomameyne. Taasanada shalay waay. Haye, haddii aad haysato dabeecadda oo yasmada iyo isla weyniga iyo quursashada, aad saa cirka iskula marayso, weligaaba kibir mar unbay kaa daba imaanaysaa da'da. Adoo gabar weyn oo 40kii gaara ka war saad u kibroonaysa. Marka lagu yiraahdana Ilaahay intaa barido, tartiibtaada noqoto, maaragtay, guur kheyr qaba Ilaahay weydiiso, tartiibna aamin qofka nolosha aad la wadaagaysid. Waa ku kaa ka xulashada wax waa si fiican u shukaanso. Iska ilaali waxyaabaha nolosha qaraabka ah, laakiin nolol wanaagsan haddaa aragto hayasin, adiguna haysla weynaan. Haddii kale berri adigayaa dib laguu leeyahay horaad u badatay. Ma taqaannaa kelimada horaa u badatay? That means gabar weyn baad noqotay. Maxaa sameynaya? Quruxdaadii shalay way baaba'day. Saa u qurxaneed u qurxaneed, waa ka faa'iidaysa weyse, waa gabowday. Haye, maanta wax ku rababa male. Hadday cidi ku rabtane, nin reero badan soo guursado, ilmo badan lahoo dhadhadhadhadha, inuu xoogaa iska kaawo heshaduu rabaa. Sheekadii shalay laysku kaa dilayay waa dhammaatay. Fursad yar waaye. Dhowr iyo 20 sano intaa jirtid waay, 23, 24, 25. Guurka wuxuu iskaga soo daba daataa sidii roobkii. Qof walbaa ku dhahay iguurso, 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 iguurso. Dhowr iyo 20 markaa taa, dhowr iyo 30 xoogaa afkaa lama maroojinaa, dhowr iyo 40 aday kuu taallaa, dhowr iyo 50 waaba ha sheeginba, iska aamu, saacaddaana xageed jirta. Marka shalayga waa wax jiro, laakiin wax laga fiican yahay waaye. Qofna khasab kuguma laha, ama caafimaadkaaga dayac, ama guurkaaga dayac, ama horumarkaaga shaqa dayac. Aday kuu taallaa. Haddaad adigii wax walba aad tirahdid ma samayn karo, way igu adagtaa, den yaa kuu sameynaa? Aniga hadda haddaan wejiga dhaqdo, dee anaa dhaqday, adii ma dhaqanin. Haddaan wax cabbe, anaa cabbe. Haddaan wax cuno, anaa cunay. Haddaan seexdo, anaa seexday.
Haddaan qoslo, anaa qoslo farxay. Haddaan duceysto, anaa duceystay. Adiguna intaasii ka badanaa lagaa rabaa lafahaaga inaa u qabsatid. Soo shalaay wuu jiraa, laakiin qofka at least wake up inuu helo waa meeshaa meel dhiirigelin waa adoon degdegin tartiibtaada. Ilaahay bari. Maxay dantaadu tahay? Dantaada hadday tahay inaad iska guursatid, guur kheyr qaba Allah ku sii. Horta duceyso. Guuree guur maarad madaxa lalama galo. Guurso, laakiin dabeecad macaan la imo. Guurka waxyaabaha lagugu xishay waxaa ka mid ah dabeecad macaan, inaad kalsooni isku qabto. Waxyaabaha ugu badan oo dadku ay kuugu xilanaan, qofka kale uu kuugu xilanaa, waxay tahay: ma lagula noolaan karaa? Nafta ma lagugu aamini karaa? Midda kale, waa laguu xishay. Haddaad diiddo in laguu xisho, tan qofku wuu iska tegi, qof kale u xishow rabaa. Maga qoomameyn kartaa beri? Marka waa maya. Hormoonkaaga haddaad nafaqo la timaado, wuu kuu soconaa. Haddaadan la imaanin, wuu kaa joogsanaa beri. Marka shalaayta maxay kuu sheegay? Wax walba wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaan energy. Ani haddaadan hadal degan igu qabin ama wax cun kelmado fahmid leh waxle iga fahmin ama aan waxlee kula sheergaraynin, then maxaan meesha ku hayaa? Waa iska tegaysaa, soo ma? At any time aad tegi kartaa, of course. Meeshaa idid meel nabada Allah kaaga dhigo, laakiin waa inaa wax ugu qabtaa. Wax walba energy u baahan yihiin. Energygay u baahan yihiin adaa lagaa rabaa. Haddaadan adiga dhiibin energygaasne, then ma soconayso sheekada. Marka sheekada inay socoto waa da'daada dhexaadkaa ka faa'iideyso. Waxa kuu qabya anigu ma aqaano. Waxaad raadinaysid Ilaahay baa bixiyo, dad iyo dunyaba. Wax barakaysan Ilaahay weydiiso, naftaadana ku kalsoonow. Wuxuu Ilaahay ku siiyo oo xag Rabbi ah ka heshana se alxamdulilah. Wax lagu faana maaha, waa gift from Allah, waa hadiyad Ilaahay ku siiyey, dad iyo dunyaba. Haddaadan insha Allah ka fooljignaaninna, shalaay waa jiraa. Inta qoomamayso lama soo koobi karo, laakiin kala saar. Waxna lafahayga uma quuro, waana shallaynaa. Ma soconayso. Waa inaad naftaada waqti u quurtaa oo farxad u quurtaa oo kalsooni u quurtaa oo duca u quurtaa, daryeel u quurtaa, jadwal joogtaa u quurtaa. Lacag markay noqoto, hal qaybay kasoo gashaa waxaa isku quuraysid. Haddii kale shalayto ma dheero. It's gonna be round the corner. Sometimes kelmadaa ku hadashaa laga shalaayo. Alla maxaa saa u iri? Alla maxaa saa u iri? Alla kelmadaas maxaa igu xaqsaday? Alla hadaa iska aamusi lahaa. You see, horey Soomaali waxay tiri: "Caano aan saani loo cabin iyo kelmad aan saani loo dhihin feerahay wax yeeshaa." Soo khatar maaha? Marka afkaaga iyo adinkaada ka fiirso. Wixii fiican Allah kuu birbiriyo. Sometimes wax fiicanaa haysanaa mana ogin. Taas waa jazaar u noqonaynaa. Daawo male jazaarnimada, daawo male degdegta, daawo male xanaaqa, daawo male go'aanka seeflaboodka ah, daawo male xaasinimada iyo maseerka iyo jalaska. Si maasha Allah waa lagaa ilooba, adna waa iska iloobe. Yaa Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, ilaa afkeena waxsan ka keen. Marka waa ku farxsanaa gabadhan hadda inay finally nafteeda usoo jeesatay, laakiin meeqa gabadhaa naftooda usoo jeedin? Hadhow shalaayta hadday imaata, see la yeelaa? Allah haddaan saa sameyn lahaa, Allah haddaan kan yeeli lahaa, Allah haddaan ka qabsan lahaa. Waqtigiioo taaganna ma qaban kartid. Dukum daakum markay sheekada isku noqotana maxaad ka gaartaa? Ila garo waxyaabaha qaladaadka yaryarka goorkaa saxiisa dadka kuma oga, laakiin adoo saxayaa la rabaa. Maanta haddaa qof kasoo horbaxdo ood si wacan ula dhaqanto oo maaragtay aa ku tiraahdid hadal macaan, aa ku dhahdid "Ablaayo, ii waran, seetaa, ma fiican tahay, ma nabad qabta?" oo iska baxdo iyo indhaha inaa kala gudiso markaa qofkaas aragti lagugu kaco. Dadku waxay jecel yihiin markaa baari tahay, markaa daacad tahay, markaa qalbi wanaagsan tahay, markaa faraxsan tahay, markaa iimaan leedahay, markaa akhlaaq leedahay, xataa markaa caafimaad kaa muuqda, qurux kaa muuqato, hanaan kaa muuqdo. Dadka qaar waa iska rafaadsan yihiin, laguma darsado, waxa lagaaga leexdo waa baaba'a. Markaa high classta wax walba heer sare ku yihiin, waa lagu rabaa. Laakiin markaa kala laalaado ood rafaad badan tahay, maxay tiri Soomaali? "Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa." Laguma rabo markaad baahan tahay. Markaad dhargan tahay ood qurxan tahay ood faraxsan tahay ood happy tahay oo iimaankaaga qaniyahaa lagu rabaa. Si dadka qaarkood hal kelmad afkooda kasoo baxdaa lagu nacaa, looga leexdaa. Beenna maaha.
Haddaan runta isku sheegno, marka yaad shallaayto way jirtaa, waxaa rabtidba ka shallaay, laakiin diyaar ma u tahay? Ma xamili kartaa? Sometimes xilliga la shallaynayo depression aad daba socdo, qalbi jabaad daba socdo, niyad jabaad daba socoto, naxdinaad daba socoto, because shallaayga waa wax ku Liido, kalsoonida fiicanna waa waxa ku bilo. Maanta markaad wax walba Ilaahay kuu hagaajiyo, hawshaada israacsanta, you're so happy, you don't need nobody. Ilaahay unbaad u baahan tahay. Haddaasaa maraysaa. Dadka qaar waa artoo ku faanaya, "Waxba ma baahni, waxba bini aadan ugama baahni," sankay kala taagayaan. Markaa qoomameynaya shalay jirta, dhulkaa la fiirinaa, hadalkaba saani kaagama soo baxayo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. I'm happy inaa wax ka ogaatiin caafimaadkiina, waxna aa ka qabanaysiin. Wax ka qabta farxadda, ducada, dabacsanaanta. Cid lagu eedaa mala dantaada siday tahay. Just quruxso intaa haysatid. Cidna kuma ogo, sooma? Ilaaha ku og. 100 qofood haddii ku ogyihiin, ummadoo dhan kuma ogo. 100 qof laa ku og. 1000 qofoodoo ceebtaada ogaa layiri kow looguma daro. Just 1000 qof waa 1 milyan maa ku og? 1 milyan hadduu ku ogyahay, 100 milyan maa ku og? Waa maya. So you see, saas haddaa u fikirtid, waxaa waaye wax kastoo kuu hagaagaan. Allah noo hagaajiyo. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhahdo. Waa ku faraxsanahay dadka qaarkood inay wake up call heleen. Maasha Allah, tabaarak Allah. Shalayga wax jira waaye, waana wax xanuun badan. Allah naga qabto. Soo kelmadda shalayta la yiraahdo yay kugu dhicin, iska ilaali. Wixii la rababa ha laga shalaayo. Ilaah hal kelmadoo qaladkaaga soo baxdo ama qofaan munaasib ku ahayn aa ku tiraadidba may noqoto. Shalayto waa wax la iska ilaaliyo, waana wax jiro. Cafiya, caafimaad, Rabadaan mubaarak, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.